Waxaan ogsoonnahay Soomaalidu taariikh bay leedahay, dhaqamaa jiro. Ma taqaannaa, qolo walba waxbaa lagu xantaa, qolo kastana waxbaa lagu sheegaa. Beesha Daarood markii la yidhaahdo, odayga Daarood ahaa raggii u dhalay Tanada Daarood, Sada Daarood, Kablalax Daarood, Yuusuf Daarood, Ciise Daarood. Tanada wuxuu ahaa nin culamo ah, xaafid qur'aan ah, xirow ah, kitaabka Ilaahay xaamil uu ahaa oo kitaabka Ilaahay garanayo oo haystu ahaa. Halka ragga kale wax lagu sheega 40 nin oo kale la dhalatay. Anigu aqoon dheer baan u leeyahay beesha walaalaha ah ee Tanada Daarood. Ilaahay khayr ha siiyo, waa beel sharaf leh oo karaamo leh oo la yaqaano oo xufaad ah oo diinta lagu yaqaano. Anigu beesha inta ay joogtay waxaan ka tegey, inta ay deggan tahay waxaan ka tegey deegaanada la yidhaahdo Galdogob. 2000 waxaan tegey 5kii. Warkaas si fiican ugu qorta meel. 2005kii baan tegey Galdogob. Waa meel aad iyo aad kitaabka Ilaahay loogu weyneeyo, waa meel culummada aad loogu karaameeyo, waa meel diinta aad loogu barto. Gobollada kale ee degaanada baadiyaha u dhow ayaa looga yimaadaa oo carruurta la keensadaa. Qoyskii 4 cunug 5 cunug haysto si halkaa diinta uga bartaan baa loo keensadaa. Dadkii noocaas ahaa Galdogob waxaa looga yimaadaa degaanada Dhudub, Gallaadi, Wardheer, Saaxo, Qorof, Bandiiradley, Kaxdagaari, Gaalkacyo, dhammaan halkaasaa loogu yimaadaa oo culummadaa loogu yimaadaa xireed ee halkaa dadka diinta ku baro. Xaafadda Garsoorna waa meel culummadu ay deggan tahay. Waxaan ogsoonnahay hadda ka hor waxaa weeraray hoggaamiyihii hore ee Puntland, aan u aqaana anigu hadda ninka la yidhaahdo masiibada qarniga. Wuxuu ugu marmarsiyoonayay markuu weerarayey, culumaan la dagaalamayaa oo argagixisaan la dagaalamayaa, wadaaddaan la dagaalamayaa. Maanan biciidsan oo dad diinta yaqaana oo culummo inay yihiin waan ogeyn. Laakiin maanta maxaa timid? Maanta waxaa timid waxaynu la dagaalamaynaa qamriga iyo alkuliste. War Leelkase alkulistaa ma aragteen? Anigu ma arag, qurbaha intaasaan marayay, Carabihii waa soo maray, Soomaaliya gobol aan tegin ma lahan. Qof sakhraan ah oo Leelkasa ah ama qamri ka ganacsanayo ama naag fataalad ah ma arag. Ilaahay baan ku dhaaranaya, ma arag, indhayga ma saaran. Shalay Faroole muxuu ku dilay? Waa wadaaduu ku dilayo diinta yaqaanaan oo culammaday dadka wadaaddaday soo dhoweeyaan baa lagu dilay. Maantana maxaa lagu dilay? Maantana waxaa lagu dilay waa qamriilayaal iyo fataallo naagahay gadaan. Adinku isla haysiiya marka. Waxaasoo dhan waa marmarsiyo, dhiiggoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii baa lagu bannaysanayay. Walaalaha Leelkase ee Tanada Daarood dhiiggoodii baa lagu bannaysanayay. Magac kale oo ka dambaysay oo qaxii loo bixiyana waa jiraan, derbi Daarood baa liya, Daaroodko dhan baa xabadda iskaga dhigaya. Haba ugu horreeyaan walaalaha Puntland, ha ugu horreeyaan xabadda iskaga dhigayeen. Gaalkacyada maanta ee lagu laynaya waxa lagu degan yahay waa iyaga iyo walaalaha Mareexaan baa lagu degan yahay. Dadkii marka saas ahaa ee sharafka lahaa ee karaamada lahaa ee aan leeyahay haddiiba Daarood maanta jiro oo Daarood qabiil jira yahay, qabiilka ugu wanaagsanaa, ugu akhlaaqda fiicnaa, ugu diinta fiicnaa ahaa, in maantana la yidhaahdo maxay ahayto waa qamri bay gadayeen. Waxaan leenahay cirdigooda iyo sharafkooda lagu bannaystay, dhiiggoodii baa lagu bannaystay. Waxaaba ka dara ninkuwa dhimanaya ha dhintee, waxaa laga sheegaa ka sii xun. Waxaan leenahay arrinkaasi waa nasiib darro. Barnaamijka hala shargarayo, hala gaarsiiyo. Aaran jaanay shalay dhiiggooda culamaad ku bannaysateen iyo diin iyo xufaad baad ku bannaysateen. Maantana maxaad ku bannaysateen? Maantana waxaad ku bannaysateen qolada la yidhaahdo maxay ahayto? Maantana waxaad ku bannaysateen wax yar isagoo xir. Dad fashilmi rabo oo Ilaahayga weynaa ceebeeyey, oo Ilaahayga weynaa ceebeeyey oo sharafka ka qaaday baan halkaa ka arkaa. Soomaalidu haddii la yidhahdo maanta nimankaasi waa niman diinta Islaamka iyo kutubta iyo Qur'aanka akhriya ee Leelkase, ummadda ma baciidsanayso. Waa wax lagu yaqaano dhaqan oo ayagu ay leeyihiin.
Laakiin haddii la yidhaha Leelkasaa qamrilo ah oo fataallo ah oo naaga gado, waxaan leenahay isma qaadanayso, isma lahaanayso, wax islahaan karo iyo wax caqligala ma ahan. Waxaan leenahay waa inka hallowday Faroola inka macno fiicnaa oo wixii ayaga lagu eedeynayo xirta lagu eedeynayo dhahay. Waxaan leeyahay Aranjan, annagoo ku hadlayno dadka shacbiga Soomaaliyeed afkooda, nimanka la dilay waa niman sujuudda iyo sunnada ka muuqatay ahaayeen. Niman darooga cuna ma ahayn, niman qamrilayaala ma ahayn, niman bahalkiya ma ahayn. Aranjan waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan dadkii dilkaa ka dambeeyey waa inaa caddaaladda hor keentaan. Beeshu waxaan leenahay dhaqankan waa nagu soo noqnoqday. Haddii dilkii dhiiggiinna lagu bannaystay waa wadaadnimo iyo diinta lagu bannaystay iyo argagixisanimo, haddii diintiinna lagu bannaystay wixiidan geyn lagu bannaystay, tanaa ka foolxun maanta, tan baa ka foolxun ninku sameeye Leelkasa meel walbuu joogaan xildhibaanadoodii waxgaradkooda. Arrinkan ha ka dhiidhiyaano oo ha ka kacaano, bannaankaa soo istaagaan. Haddaysan ka dhiidhin, waxaan leenahay waa dhacdada labaad ee ku dhacdo. Maalintay xuntaana ayagaa loo yeertaa, maalintay xuntaana waa loo yeertaa oo waxaa la yidhaahdaa kaale maanta noo hilsha. Maalintay xun tahayna derbi Daarood weeye. Maalinta kale ee dhiiggooda la bannaysanaya wabar waa argagixiso. Maantaaba ka sii daro dabi dhalo waxay noqdeen qolada maxay ahaa magacoodii aalkulistayaal. Waxaan leenahay walaalaheen arrinkaa laga dhidhiyo, xildhibaanada sharafta lah ka dhidhiyaano, dadkii ka dambeeyey ee waxaan ka dambeeyey ha la soo qabto. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaaga markii dhacdadaas dhacday ayaan waxaan baaray ninka taliyaha booliiska ka ah ee Dani ilmaadeerka yihiin oo u soo magacaabay magaalada Gaalkacyo. Ayaan waraystay muxuu yahay shakhsiyaddiisii. 2018kii baabuur qamri ahaa Boosa uga imaan jirta, Gallaadiya halkaa uga imaan jirtay, dekadda Boosaaso qamriga ka soo qaadi jira, ku gadi jira Boosaaso dhexdeeda iyo Gaalkacyo. Waa la yaqaanaa, waa caan, waa ninka taliyaha booliiska, waa ninka taliyaha booliiska ee maanta dhiigga bannaystay. Ilkihiisa fiirsha, afkiisa fiirsha, rag yaqaano oo asaga saaxiib la ah oo ku beelaha maanta ii sheegay. Number one sakhraan, number one sakhraan ka ganacsado daroogada iyo waxuu Ilaahay nacoo dhan buu ka ganacsadaa. Shakhsiyadda noocaasa ayaa culimmadii dhiiggoodii ku bannaystay, xufaaddii dhiiggoodii ku bannaystay, dadkii sharafta lahaa dhiiggoodii ku bannaystay, beeshii beelaha ugu sharafta badnaa dhiiggeedii ku bannaystay inay argagixisan yihiin. Waxaan aqbali karna ma ah, waxaynu yeeli karna ma ah, waxaynu oggolaan karna ma ah. Arrinkaasi waa in laga dhiidhiyaa. Ninka taliyaha Dani soo magacaabay qamriga kama saara, maba seexdaba qaadka ilaa uu iskaga jebiyo, maba seexdaba. Wuxuu ahaan jiray dhallinyarada dilaalsha ka gadan qamriga boosa dekadda inta galo ka soo gado kabacdina sii gatuu ahaan jiray. Qardhuu ku gadi jiray, Boosaasuu ku gadi jiray, Garawuu ku gadi jiray, waa la yaqaanaa. Qaadwaluu ahaa, qaadku wuxuu geen jiray dhaharay dhulka. Raggii yaqaanay saaxiibadii maanta ii sheegay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, adduunyada noocaasaa la iskugu dowladaynayaa? Adduunyada ma dhaqankaasaa maanta oggolaanaynaa annagu haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed? Waxaan leenahay Siciid Cabdullaahi Daniel, Siciid Cabdullaahi Daniel, fallaare gelgelisho kaga hari mayso, annaga caqliyaddeenna geli mayso. Leelkasaa xaafadoodii garsoor ee Ilaahay lagu caabudayo, masaajidda ugu badan iyo culammada ugu badan joogto ee beesha Leelkase ayaa qabri gadaysoon ku weerarnay. Kaa yeeli mayne, waxaan kaa aqbalna noo keen. Ninka taliyaha waa in la soo qabtaa, maxkamad keenta haddaad nabad rabto way. Haddii kale wallaahi iyo bilaahi baan layskaga harin iyo tallaahi baan layskaga harin. Mid layskaga harayana ma ahan, midaynu oggolaanaynana ma ahan, mid caqliga saliimkaana yeelaya ma aha. Nin baa hadda kahor wuxuu yidhi yidhi intuu nin u dhaartay buu yidhi, "Ilaahu cadaabtay geli." Suu yidhi, "Cadaabta waa gurigaaga, ha igu dhaaran aniga." War taliyahan asaga qamri gurigiisa yahay, war dhaqankaan asagaa leh, war akhlaaq xumadan asagaa yaqaano, war qurunkaan asaa yaqaano, war meeshaan meel Ilaahay baa lagu caabudaa, diintaa lagu bartaa, culummaa deggan, xer baa deggan. War magaca xir baad ku ciyaarteen maanta. 20,000 la dilay maanta Leelkasaa magacaa lagu ciyaaraa ka xun. Beesha Leelkasa waxaan leenahay talada Daarood ee xirta fadhiga ka kaca, indhaha ha la shito, bannaanka ha loo soo baxo. War Daaroodoo aan iswaraysanne, qoloba waxaa lagu yaqaanay, qolo tuugnimaa lagu yaqaanay, qolo jaajuusnimaa lagu yaqaanay, qolo geesiyiin baa lagu yaqaanay, qolana waxaa lagu yaqaanaa culummaa lagu yaqaanay. Intaasaan dunida marayey, Afrika iyo Aasiya meel aan soo marin ma jirto.
Soomaaliya gobol aan ka tegin ma jirto. Ilaahay baan ku dhaartay, naag xunoo Leelkasa ma arag. Nin jaad cunaya oo Leelkasa ah laba nin baan ka arkay. Qamriba iska dhaaf adiga. Leelkasa meel xun taagan ma arag. Leelkasa meel xun taagan weligay ma arag. Leelkasa hunguri xun ma arag. Leelkasa akhlaaq xun ma arag. Ilaa iyo dagaaladii UNC dii baan joognaan ku uri. Darbi Daarood niman akhlaaq leh, sujuuddu ka muuqato, ahlu salaad ah, sharaf leh, karaamo leh lagu yaqaanaa. Bal waxaan kaa gadna caawa, Daniyow, dhiiggan aad ku bannaysato xufaadda nimankan culummada ah ee sharafta leh, dhiiggoodii waxaad ku bannaysataan kaa rabnaa. Halkaas soo dhig caawa. Ninkii muxuu yidhi? Ilama wadmayso, wax israacaa la rabaa, issoo raaci baasha. Xer iyo qabri bay gadayeen, kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Wax caqligalaha loo baahan yahay oo dadka caqligooda gelayo oo laga iibsan karo. Waxaa doonta miyaad samaynaysaa? War shalay Faroole muxuu ku laayey? Wuxuu ku laayey waa culumma diinta yaqaanaan oo sujuud baa ka muuqato. Maantana ma waxaadna leedahay qabri bay gadayaan oo dhiiggooda ku bannaysanaysaa? Maxaan oggolaan karnaa ee caqliga geli kara ma aha. War aawe dadkii caqliga u saaxiibka ah, garashada u saaxiibka ah? Bal arrinkan ha la eego. Bal caawa ii soo fadhiista halkaase. Ninka caawa gabar Leelka soo xunna arkay, ninka caawa arkay wiil nin Leelka soo sakhraana arkay, ninka caawa arkay nin Leelka soo meel xun taagan ee ha soo sheego. Aniga nimanka dhinta waxaaba iga daranbo magacii xireed ee lagu cayaaray baa iiga daran. Xaafaddii mataqaanaa diinta, xaafaddii xufaadda, xaafaddii ahlu karaamada, ahlu beytka ay deganaayeen baa layidhi qamri baa lagu gadaa. Caqligal ma ahan. Waan ognahay wuxuu u socdo, waan ognahay baryahan shirar baa ka socda magaalada Goldogob. Waxa looga dan leeyahaan ognahay. Leelkasa meeshaan xaquuq waa ka waayeen, waa lagu dulmay, waa lagu dhibaateeyey, xaquuqdoodii baa la duudsiiyey, xil waxay lahaayeen baa la duudsiiyey. Guddoomiyaha baarlamaanka ay lahaan jireen waa loo diiday. Wasiir fiican ma lahan, xildhibaano fiican ma lahan. Puntlandta magac bay ka yihiin, xaquuq kuma lahan. Dabadeed shir bay iskugu yimaadeen. Haddana shir kalaa loo ballansanaa oo la iskugu imaanayo oo meeshay ku biirayaan oo xaqa iyo miisaanka ay leeyihiin. Ilaan Gaalkacyo ma kala go'naanaysee, ilaan Gaalkacyo gobolka Mudug lamama kala ahaanayo. Meel buu u socdaa, meesha uu u socdana waa la yaqaanaa, meesha uu ka mid yahayna waa la yaqaanaa, gobolka uu ka mid yahayna waa la yaqaanaa, isteedka uu ka mid yahayna waa la yaqaanaa. Si aysan halkaa u tegin baa marmarsiyo loo dhaafaynaya. Waxaad ogtihiin beesha Saacad ee dariska yihiin Gaalkacyo la degan iyo beesha Leelkasa shirar baa u socdo. Magaan la kala qaatay, nabaday qaateen. Intaasaa laga dhibaataynayaa inay Galmudug ku biirayaan. Laba cal isma weydiinayso in gobolka Galmudugna uu noqonayo Mudug, uu noqonayo Galmudugna, cid isma weydiinaysa ma jirto. Si aysan taas u dhicin, si aysan taas u dhicin ayaa laga hortegayaa oo loo dhibaataynaya. Walaalaha Tanada Daarood ee Leelkase ee sharafka iyo karaamada iyo cizada leh, waxaan leenahay arrinkaa waa inaad ka dhididaan. Arrinkaas anigu waxaa wax walba iiga daran, wax walba waxaa iiga daran qamrigan. Taasaaba iiga daranba. 200 oo caawa Leelkasoo la dilay, qamrigaasaa iiga daran. Xaafaddii Garsoor waa meesha malcaamadaha, dugsiyada, masaajidda, culummada ugu badan ay ka soo jeedo. Leelkase aqoon-yahankoodii baa la dilay, digtoorkii jaamacadda dhan dhisay baa laga dishay oo lagu dilay Garawan. Ognahay waxa loo dilay oo aan ognahay wiil yar inta lasoo qabta la garaacay, xaniyaha wax laga qabtay, la yidhi adaa dilay. Sheekh Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan waa la og yahay, taariikhda jirta way, baaritaan baanu samayn. Waxa laga dishaan ognahay, waxa laga dishaan ognahay. Arrinkii Al-Shabaab ma yeelan, cidda disha waa la og yahay. Leelkase marka Galmudug aan naafayno oon dagaal ku furno, yaysan Galmudug ku biirino, aayahooda ka tashan baa loo weerarayaa. Walaalaha Tanada Daarood ee beesha Leelkase, culimmadoodii waa la dilay, xaquuq ma lahan, degaanka xaquuq kuma lahan. Waxaan rabaa inaan u sheega Leelkase, Leelkase gobolka Galmudug la yidhaahdo dadka ugu badan ee majority-ga tihiin. Saddex qolaa lagu degan yahay: Habargidir, Leelkase, Majeerteen. Intaasaa lagu degan yahay. Gobolka Mudug laba degmo Habargidir iyo wax la degan baa degan, laba degmo iyo barna Leelkasaa degan, hal rubacna waxaa degan walaalaha Aaran Jaan baa degan, waa la yaqaanaa ayaga. Marka maxaad xaquuq ka hesheen, Leelkasow? Caawa waa iswaraysanaynaaye, kuwa Aaran Jaanta la joogaan waraysanayaaye, maxaad xaquuq ka hesheen?
Guddoomiyaha gobolka waa la qaatay ee Puntland dhinaceeda, rubaca Puntland waa la qaatay. Kow, taliyaha booliiska waa la qaatay, waa labo. Taliyaha eeraboorka waa la qaatay, waa saddex. Duqa degmada waa la qaatay, waa afar. Maxaa tihiin marka? Ma ku darsaa tihiin? Ma waxaa tihiin qoladan adinkuna waa dulmantihiin oo magacaa laynku samaysanaya oo waa laynku magac qaatay oo waxba meesha kuma joogtaan? Bal aduu israaci, waxaa israacisaa qorrax bay haysee. Guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga, duqa magaalada, taliyaha eeraboorka, dhammaan xagga rubacay aadeen. Aaranjaan bay wada aadeen. Leelkasow maxaad Puntland ku tahay? Leelkasow maxaad Puntland ku tahay? Haddii si cadaalada loo qaybsan lahaa, muxuu Leelkase heli lahaa? Leelkase waa la dulmay marka. Dhiiggiisana waa la bannaystay, maalkiisana waa la bannaystay. Ganacsatada ugu badan Gaalkacyana waa Leelkase, baqaarada ugu badanna waa Leelkase. Cashida ku dhaariya dadkaas sidii loo dulmay iyo dhibaatada gaartay. Bal ila eega Soomaaliya. Annagu waxaan nahay dad, waxaan nahay wax qoro, waxna akhriyo, taariikhdana eego, wax walbana la socdo. Aaranjaanay, Gaalkacyo isku baqaar tirsada, adinkii Leelkase isku baqaara tirsada. Maxaa meesha inka yaallo? Maxaad haysataan? Meeqa baqaar baad leedihiin? Meeqa guryaad leedihiin? Diyaaradaha, ganacsatada, qurba joogta imaanayso ee maalgelinta, waxaasoo dhan waa walaalaha Tanada Daarood weeye. Waxna ma hayaan. Adigu marka haddii caawa maamulkaa lagu dhiibo, maxaa Tanada Daarood ka siin lahayd? Bal isweydii su'aashaasoo, Tanada Daarood muxuu xaq u lahaan lahaa? Ninka Galdagab deggan, Gaalkacyana bar deggan, Gaalkacyana bar deggan, meesha la yidhaha maxay ahayto, meesha maxay maal dhowatay dekadda laga qoday, haaf deggan, ee ilaa iyo xeeb deggan, Gaalkacyo xeebteeda degan, ilaa meesha Garaca deggan, magaalada maamulkeeda haddii la qaybiyo maxaad ka siin lahayd? Isweydii su'aasha. Marka walaalaha waxaan leeyahay, waxba yaan hadal ku daalin, waxba yaanaan hadal ku daalin. Walaalaha waxaan leenahay, dulmi baa ku dhacay meesha, waxbaa jiro. Fadhiga ka kaca, xisaabtama. Tolku inuu xisaabtamo ceeb ma ahan. Tii Puntland baad ku dulmantihiin, tii gobolkaad ku dulmantihiin, federaalkaad ku dulmantihiin, meel walbaad ku dulmantihiin. War maalintii xumaatoo lana cayrsadana ma ayagaan derbi Daarood la dhahaa? Maalintii laga adkaadana derbi Daarood waa iyaga. Maalintii wax dheef timaadana wax lama siiyo. Magac xumana waa loogu daray, sharafkii iyo karaamadii waa loogu ciyaaray. Magacaan odayga Daarood ahaa bixiyey oo ahaa xir. Bal xir baa caawa qamri gadayso, xir baa caawa qamri gadayso. Maanan arag waxaas. Waa arrin nagu cusub waaye, ugub ah. Marka waxaan leeyahay walaalo, meel walbaad joogtaan, arrinkaa hala isgaarsiiyo, hala sheergareeyo barnaamijkaas. Leelkase fadhiga ha laga kaco, indhaha ha la shito, ha la xisaabtamo, oo waxa inka maqan waa inaad doonataan. Waa in aan raggii nimankaa laayay ee wiilashaa sujuuddu ka muuqato ee halkaa madow nimankii dilana waa inaad soo qabataan. Waa in maxkamadda cadaaladda la hor keenaa. Haddaysan intaa dhicin, haddaysan intaa dhicin, waxba ma imaanayaan. Waxaan soo qabanayaa guddoomiyaha qurba joogta ayaan soo qabanayaa, ila soo dhoweeya. Waa Marwe Bishaare Khaliif. Soo qabso, xaalku ma maanta Bishaaro. Waxaana weligay fac jiray fac jooga indha fool ku yaallo, fac jiro iyo fac joogo indha fool ku yaallo. Waa ii dhimanta xer iyo qamri. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintaad ku hadlaysaa, maxaan ku dhahaa, midaan dambaan ka hadlayaayo aad iyo aad iyo aad ii damqisay. Waxa weeye meesha waxaa la yiri, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Ma maqasha weligaa ayaa lahaa ishiisa lagu arkaa ushiisa lagu tumaa.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaaman arkayba inaysaba waxbaba dhibba u arkin raggooda inta la laayay, haddana in qabriga lagu caynayo. Welibana weli qaar baan meydkoodii la aasin. Sheekh Burhaan weli lama aasin, bannaankuu yaallaa, weli lama aasin, sababtoo xala asagu ma dhimane ee wuu dhaawacmay, maanta duurkiibuu dhintay, weliba lama aasin qaarkood. Marka Aalkuliistayaal iyo dhilooyin iyo wacallo inay caayaan oo maxaan ku dhahaaye tomaytidooda iyo culimmadoodii ay dileen ayagu oo gacan ku dhiiglahoodii aalkuliistaha ahaa uu ku digto.
Waa hala sheergareeya Barnaamijka meeya dadka sharafta lahaa xaggee aaday? Sheergareeya barnaamijka. Ku soco. Arrinkaasi arrin xasaasi ah wey.
Sheergareeya inuu ku digto dad dhibba uma arkaanba. Anaaba gugubanayaba, anigaaba gugubanayaba, dhibba oma arkaan. Laakiin rag baa jooga, rag baan ku ogahay. Ugaas mid kaleetaan kuu maxaan ku dhahaa toosinayaaye, aan kaa saxayaaye. Leelkasa gobolka Mudug keliya ma degana, gobolka Bari buu degan yahay, gobolka Nugaal buu degan yahay. Ma fahmaysaa?
Haya.
Nimanka la yidhaahdo maxaan ku dhahaa reer Muumin Aadan iyo niman la yidhaahdo Reefaq Ismaaciil qaarkood jifadan anigu ka dhashay baa degan gobolka Mudug. Reefaq Ismaaciil, reer niman la yidhaahdo reer Cali baa degan. Inta kaleeto gobolka Bari iyo gobolka Nugaal bay degan yihiin. Waxa weeye laakiin Mudug maxaan ku dhahaaye to baaba lagu xaqiray degmaday ku lahaayeen, dhulkii ayagu ay wada deganaayeen iska daaye, kii ay gaarka u deganaayeen baaba lagu yiri nin maxaan ku dhahaaye Taqardhe ka yimid oo Ilaahay kuuma darnaade ee Cismaan Maxamuuda baa gobolka Mudug intuu madaxweyne u sheegtay wuxuu yidhi degmada Goldogob waxaan usoo magacaabahayaa ninkii xukumi lahaa. Macnihii waxaan soo xasuustay, Allaha u naxariistay, Aabasiyaad, waagii dowladdii maxaan ku dhahaaye ta ahayd centraalka ahayd baa waxaa la dhihi jiray degmooyinka asagaa u magacaabi jiray gubaratoore. Maanta waxay maraysaa adiga kula mid ah in uu kuu dowladeeyo, haddana dadkaagii laayo.
Haye.
Ma fahmaysaa? Laakiin rag baan ku ogaha meesha, rag baan ku ogaha libaaxye ah. Taas ka seexo horta. Waxaan ku idhi ballan Ilaahay baan waxaan kuugu qaaday, Maxamedow, mid horta mase mid horta kuma ogi oo siyaasad kuma ogi. Siyaasad waa ka dhinteen, leadershipna waa ka dhinteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu cadaabay weeyo xagga leadershipka ka cadaabay. Inaan anigu u tago oon hogaamiye ma ahane. Ma fahante? Soomaaliduna dumarka ma ogola. Waxay ku leeyihiin dumar baa tahay ee nama hogaaminaysid. Ragna ma haystaan hogaamiya oo isku dubarita, anna ima ogola. Laakiin mid baan kuu ogaa, rag baan meesha ku ogaa xaniinyale madax badan oo qoyan waa qalalaya. Ballan Ilaahay baan taas kuugu qaada, ka seexo. Ragga qabriga rag baa uga daba tegi doona badan.
Okay, bal waxaan rabnaa dad baa ku daawanayo.
Walle iyo bille iyo tolle.
Bishaare Khaliif, dad baa ku daawanayo.
Taa kale waa uga daba tageen.
Dad baa ku daawanayo. Meesha wiilasha la dilay tiradooda, inta dhaawacmatay, say wax u dhaceen, maadaama aad tahay gabar ehelkii ah oo dadkii wax gaareen aad ka mid tahay, annagoo dhan maadaama na wada gaareen, laakiin adigu aad budhigihii qoyskii wax gaareen aad tahay, bal waxaad ummadda Soomaaliyeed la wadaagtaa say wax u dhaceen. War shargareeya barnaamijka, xaalku waa xasaasi.
Inaadeer aalkuliistayaal baa soo weeray mawlacyadii iyo masaajidyadii beesha Leelkase ee magaalada Gaalkacyo. Aalkuliistayaal aaran jaanaha soo weeraray oo qasiisiin ah. Dee waa taqaanaa wixii hadda aan sawirkiisa soo dhigayay ee afka dacara lahaa ee aalkuliistaha ahaa baa wuxuu soo weeraray maxaan ku dhahaa beesha Leelkase. Waxay dhaheen beesha Leelkase xaafadan ay degan yihiin waxaa isku aruursaday cabtooy.
Laa xawla walaa quwwata Haye.
Aalkuliistayaal baan weeraraynaa. Ragga la dilay ma taqaan?
Bal ragga ummadda u faahfaahi, ragga magacyadooda iyo waxay ahaayeen, bal ummadda u sheeg.
Ragga horta horeeto ragga la dilay mid ka mid ah haddaad adigu xasuusan tahay waa wiil markii Xasan Cali Khayre tegayey mikarafoon sitay oo dadka iskugu yeerayey ee soo dhoweynayey ee meesha maxaan ku dhaha ka shaqaynayay in meesha la geeyo dhinacaas ee maxaan ku dhahaa goobta u maxaan ku dhahaa u kala fagaaraynayey oo meesha u kala xirayay oo gaari watay oo mikarafoon watay. Inaad xasuusataan ma aqaane.
Wiilkii ha yarkii mikrofonka watay oo dhahayo ra'iisul wasaaruhu waa dalkiisa, waa noo imaan karaa.
Wiilka ilkaha Wakaa.
Annagaa soo maxaan idin dhahayay marka Soomaaliyey, maxaan idin dhahayey marka? Ku soco Bishaaro, u faahfaahi ummadda.
Waa wiilkii.
Haye.
Wiil waa wiilkaas. Ninna waxaa la dhahaa Sheekh Burhaan baa la dhahaa, waa nin sheekh weyn ah oo Ilaahay naxariistii ha siiye. Maanta waa ninka maanta duhurkii dhintay, sheekh buu ahaa, Sheekh Burhaan baa la dhahaa. Asna waa nin dhalinyaro adna asna oo 35 jir meelahaas ah asna oo culumo ah.
Oo maxaan ku dhahaa, shiikh ah.
Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay. Ku soco.
Haa, ninna waa nimankaas adigu 20 iyo dhowrka sano jira asna oo 23duba waa dad, maxaan ku dhaha, waxay ahaayeen abraa oo culumo ah bay ahaayeen oo dee sharaf aad u sharaf badan. Wiilkaasna sawirkiisa waaba soo dhiga isagoo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre maxaan ku dhahaa meesha soo saartay.
War sheergaraya barnaamijku Waa xasaasiya, sheergaraya. Meeshan Aranjan dhaqamada noocaas ay samaynayaan, bal arka waxa dadka loo laynaya. Soco, ninkii dowladda federaalka maalin salaam waa la ugaarsanaya. Ku soco.
Fiidiyowyadii haddaad gadaal ugu laabataan, shacabka idhegaysanaya ee ra'iisul wasaaraha markii lasoo dhaweynaya wuu la sawiran yahay, geeskiisuu taagan yahay bidix, sawiradii lasoo dhigayey fiidiyowyadana wuu ku jiraa. Waa wiilka, maxaan ku dhahaa, mikrofoonka wata oo magaalada dhex wareegaya oo, maxaan ku dhahaa, layfka ka soo gelaya meesha. Wiil waa wiilkaas Sheekh Burhaanna haddaad YouTube-ka gashiin waad arkaysaan isagoo wacdinaya oo sawirkiisana meeshuu ii saaran yahay.
Laa ilaaha ila Allah. Ku soco.
Ma fahmaysaan? Marka maxaan ku dhahaa, to labadaa horta waa saas, laakiin walaalkay waxa weeye meesha ibtilada ka jirta waxay tahay iyo dhibaatada meeshay qoontu ka timid waxay tahay, qoontu meeshay ka timid waxay tahay nimankaani markay qaateen wax walba oo wax walba qaateen oo ay arkeen dadaaban dhiidhiin oo aan damiir lahayn oo, maxaan ku dhahaa, to iska hurdahde, iska hurdah. Bal beesha Sacad maxaa shan iyo war beesha Sacad ma dhul baa ka dhexeeya Leelkase? Dhul iyo dad iyo duunya midna kama ninkii dhulkaaga
Halow.
iyo haracada culummadaadi laynaya waa
Yaa ku soo wacayo? Halow.
Cidna ima soo wacaysa in adeer.
Bishaaro Khaliif. Ku soco, ku soco.
May maqlaysid?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa Bishaaroy, ku soco Bishaaroy.
Nin intuu ku waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa. Waa ku maqlayaa.
Ku soco, haye. Marka waxaa tiri ninkaasi waa ninkii ra'iisul wasaaraha soo dhoweynayey, arrimo siyaasadeed baa loo dilay. Haba la dilay muxumee, magaciisi baa lagu cayaaray oo la caayay, meydkii baa la xantay, meyd xantay moore ma buuxiyo. Anaa ku dilay, haddana waa ku jaa'ifa tanaa laba geeri wey.
Ayagii oo dhan baa reerka dhan baa la caayay iyo sharaftoodii baa lagu ciyaaray, laakiinse waa ballan inay ka shalaayaan Aaranjan, waa ballan inay ka shalaayaan Gaalkacyo inaysan nabad ku joogin. Taas anaa ballan kuu qaaday, anigoo bishaaraayoo qurbaha jooga ballankaas kuu qaadaya. Rag baa meesha iga jira, ma fahmaysaa? Laakiin ragga aan la hadlayo oo aan ka walwalsanahay me aan oo aanan waxba iga maqlayn waa siyaasiyiinta beesha weeye. War siyaasiyiinta beeshow, waxaan idiin sheegayaa, war xaqiinnii doonta. Soomaali qabiil walbaba cadkiisiibuu qaatay. Puntland haddaan wax ka helayn, Galmudug wax ka doonta, dhulkiinana ku darsada. Haddiinaan Galmudug wax ka helayn, dowladda federaalka hoostaga. Hal tuulo aad Mudug ku leedihiin, hal tuulo soo uguma yara, soo hal tuulo uguma yara. Aaranjaayayse cag soo dhigan, canshuurta waa inaad oga qaadaan. Meel istiraatiiji ahaa Ilaahay idin dhigay. Garowana yuusan gaaray halkaas ogaga bixin, Muqdishona yuusan gaaray halkaa ogaga bixin. Garsoor isbaara dhigta. Dhinacaas kaleetana Itoobiyana yuusan gaari aadin, maxaa ku dhaha, Gaalkacyana yuusan gaari aadin. Canshuurta ina adinku ka qaadin oo adinku ina boonada u jarin.
Okay.
Waa inaad halkaasna aad isbaara dhigataa ood canshuurta ka qaadaan.
Su'aal marka su'aal arrimaha ciidanka arrimaha ciidanka, arrimaha ciidanka ha bixin, sirta ciidanka lama bixiyo, lalama wadaagay, ha bixin. Hoosba waxaa loo dhamaystay. Su'aal marka, hadda goobihii wax ka dhaceen, deegaanadii ay wax ka dhaceen iyo goobihii, yaa jooga hadda ku sugan?
Maantay to xaafadda Garsoor dee wiilashii joogay baa joogaa walba. Waxa weeye ciidan baa fiiri, meeshaan la iskuma dowladaynayo. Dhallinyaradii way diiday in la isku dowladeeyo, ma fahmaysaa? Dhallinyaradu way hubaysan tahay, hubkoodayna haystaan, dhashiikayaalkooday haystaan, baasuukahooday haystaan, qoryaha garbaha laga tuuray haystaan, qoryahooday haystaan, waa hubaysan yihiin, ma fahmaysaa? Meeshaan hadda maalintii dhawaad annaga iyo Sacad nalagu nabadaynayay oo la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, Nogaal Gibin ee maalintii dhaweyta nabaddu ka dhacaysa ee Gaalkacyo korkeeda ee Dagaare u dhownaa, ciidan ilaa 1500 ahaa joogoo hubaysan, ma fahantay?
Magaalo xaafadda Garsoorna ciidan baa jooga, korkeeday degan yihiin, caana ka dhan baa la dhahaa. Ma fahmaysaa? Cid Cabdibilayaashii hadda ka dagaalamayay Gaalkacyay joogaan. Meeshaan cid isku dowladayn karta ma jirto, iyo cid maxaan ku dhaha isku dhaqdhaqlayn. Dhalinyaradu waxaas waa diida, odayaal xunxun iyo siyaasiyiin Ilaahay hankii ka qaaday baa nimankan Aaran Jaana ay iska buuqbuuqsadaana. Dhalinyaradu mar hore ay bannaanka iska maraysa. Ma fahmaysaa? 2011-kii wixii maxaan ku dhahaa qori dhacayay waad arkaysa. Dhalinyarada haysata, dhalinyaradu meeshaan korkooda laguma shaqaysan karo, laakiin siyaasiga weeye. Ma fahmaysaa? Marka aniga waxaan ciidanka aan u leeyahay inaadeer xaafadda Garsoor yaysan mar dambe soo haweysan nimankaani, yaysan mar dambe soo haweysan.
On your device and select Sync once it is found.
Tan labaad, waxaan u baahnahay maxaan ku dhahaayeto magaalada Goldogob haddii aysan maxaan ku dhahaayeto Galmudug aysan idiin ogoleen codkiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho ka dhisan ee federaalka hoostaga ciidan
Select one of the devices Wi-Fi Sync.
Maasha Allah.
maxaan ku dhahaayeto dhismo ahaan bajetkiina toos ayada oga qaata, toos u hoostaga. Ma fahmaysaa?
Marka waxaad leedahay ha ku mashquulina kooxdan Aranjan.
Xaafadaasna Galmudug ha lagu daro, xaafadaasna xildhibaaniya waxa kaga qaato ku dara, xaafadda Garsoorna Galmudug ha lagu daro. Ma fahmaysaa? Waxaa soo haray tuulooyinka iyo intaas kaleeto oo aad ka degantihiin gobolka Mudug, toos dowladda federaalka u hoos taga. Ciddii maxaan ku dhahaaye fiiri, adduunyada istiraatiijiyad baa lagu dagaalamaa, istiraatiijiyad bay degan yihiin reer Mudug. Reer Mudug Soomaaliya bartamaheeday ku taallaa, meeshaas ciddaad joogta baa Soomaaliya kala wada. Ma fahmaysaa? Waa ogay dagaal baa wuxuu ka socday 7 beri Gaalkacyo, qudraddii baa ka kala go'day oo reer Beledweyne wax bariis ah koob shaaha ka gatay waaye, oo Boosaaso bariiskii baa ku qurmay, oo habar habar salaanta waa la waayey, oo dhinaca kaleeto maxaan ku dhahaa Berbere shidaalkii baa ku oo Xamar gaariga u socda waa inuu Gaalkacyo soo maraa, oo midka maxaan ku dhahaa u socda Hargeysa waa inuu Gaalkacyo soo maraa, oo midka Boosaaso u socda waa inuu Gaalkacyo soo maraa, oo kan Boosaaso ka yimaada waa inuu Gaalkacyo soo maraa.
Device's Wi-Fi connect.
War istiraatiiji baa degan, welibana dhinaca koofureed baa degan tahay iyo maxaan ku dhahaa Gaalkacyo. Habar aadan adigu soo fasixin aadan firimbiga u yeerin, wallaahi iyo bilaahi bayse koob shaaha ka cabi karin.
Sax.
Waa in adiga lagu qanciyaa.
Search for sync on your device and select Sync once it is found.
Dhalinyarada waxaan u sheegayaa gobolka Mudug ee beesha Tanade, war adinkaa owner ka ah Soomaaliya, owner adinkaa ka ah.
Select one of the devices Wi-Fi Sync.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii yimaadaba ilaa uu idinla hadlo adinka, beesha caalamku soo lama dhaho maxaan ku dhahaa beesha caalamku ha nala hadasho, ilaa uu idinla hadlo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan waxba kala soconayn.
Confirm that the phone displayed by sync matches the phone displayed on your device.
Haddii aad adinku intaad isku tashataan magaalada Gaalkacyo owner waa inaad ka noqotaan, la wareegtaan, waa inaad la wareegtaan.
Waa gar.
Micnaheedu muxuu yahay? Waa inaad la wareegtaan. Dee way yaqaanaan siday ula wareegayaan. Ma garat? Raggaas Allaha u naxariisto. Maanta dagaal kalaa dhacay, wiilashii baa dagaal rogaal celina ku sameeyey, meelaha gubtay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshee, Ilaahay baan kugu dhaarshee, Ilaahay baan kugu dhaarshee, madaxtooyada meeshay ku sheegaan Aaranjaan agteeda baa waxay gubanaysa 2 saacadood. Waa arkaysa, ciid baa lagu daminayay. 21 sanay waxay sheegataa Aaranjaan dowlad baana. Ilaahay baan kugu dhaarshay Maxamedow, fiidiyowyada fiirso, islaamaha ciid ku daminaya, hal dhashii kaa qabsaday oo gubay gebigeediiba markaas iyo meel kale, laba meelood baa gubatay, ciid baa lagu daminayay. Waa magaalo dhan oo bartamihii Soomaaliya ku taal ee Aaranjaan 20 sano bay maxaan ku dhahaa tekeda Boosaaso iyo ummadda canshuurteeda qaadanayay oo ummadda u dowladaynayay. Magaalada Gaalkacyo mahwiga ayaad aragtay ma leh dadamis, way basbeeleen dadkii hantidoodii waa basbeesha. Ayagana marka waxbaa ka dhintaa laygu yiri, haddeertaan dad aan wacay mana soo hubin la hadlay oo igu yiri
Ayaguna khasaaraa gaartay.
dad baan ka layna, laakiinse dee hadday rabaan waa xanaaqsan yihiinoo waa iskaga ciil burburayaan, laakiin ma hubo wixii ka dhintay. Waxay igu dhaheen afar nin baan ka dilna, laba ninna waa ka dhaawacna, laakiin I don't know, ma hubo. Waxaan hubo ma ahana, saddexdaa nin oo leelkasaa baan hubaa iyo laba dhaawaca.
Marka hadda odayaashii iyo waxgaradkii beesha Tanada Daarood arrinkan ma ku soo baxeen oo ma u istaageen oo dadkii dhibka geystay
Waa arkaya hadda odayaal hadlaaya oo maxaan ku dhahaaye tadhahaya nabad baanu ka shaqaynaynaa oo Ilaahay kuuma darnaade ee raggayagu ma ahayn cabtooy, culummadii iyo ganacsatadii iyo maxaan ku dhahaaye tamiidii beeshay ahaayeen raggii la dilay. Waxaan u sheegaynaa ragga Garoowa ka soo duulay Danisisibaar. Waxaan maqli jiray eelka kii dhigay u dacwootoy, gaari shala tagay kiishu sidatoy. Waxay u dacwoonayeen Danisisibaar, waa dad masaakiin ah. Reerkayagu waa reer welibana odayaashu waa dad masaakiin ah oo aad iyo aad masaakiin u ah, iyo eelka kii dhigay u dacwootoy.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ma barnaamijka toos ugu jirtaa xasuuqii ka dhacay xaafadda Garsoor ee Gaalkacyo aynu ka hadlaynaa?
Walaalow, marka koowaad dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Marka labaad, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Arrinkaas oday ahaan waan cambaaraynayaa. Dad muslina oo sharaf leh oo karaamo leh oo ciso leh, carruurtoodii, dumarkoodii, waayeelkoodii, maalkoodii intii lagu soo duulo, reero nabada la baabi'iyo, la laayo, waxaysan mudnayn naf iyo maalba intii lagu sameeyo, haddana in la yidhaahdo waxaan la diriraynay qamri iyo xashiish, cabtooy baan la diriraynay in la dhaho, dadkaas muslimkaa dulan weyn baa laga galay, waxaan qaban yaa lagu sameeyey. Hadda ka horna waan ogaynoo shaatigan shaatigii ka horreeyeyna wuxuu ahaa in la yidhi Shabaab baan la dirirayn.
Sax.
Marka intaas waa intaas. Anigu waxaan odhan lahaa dadka dhibkaas ku dhacay ayaan ka soo jeedaa, ama waxaan ahay oday Soomaaliyeed ama waxaan ahay oday Daarood. Kuwa waxaas lagu sameeyey iyo kuwa waxaas sameeyey intuba way ii siman yihiin. Marka waxaan leeyahay dhibka dhacay iyo ceebta dhacday oo dadka dulankaas lagu sameeyey, ciddii waxgarada oo muslin ah oo ama Soomaali ah ama Daarood ah ama deegaanka Puntland ka soo jeeda, arrinkaas tillaabadaas tillaabo ka wanaagsan in dadkaas loo muujiyo walaalaheena oo dhibkaas uu ku dhacay oo naf iyo maalba dhib loo geystay oo sharafkoodii lagu ciyaaray. Waxaana odayaalka, culummada, dhallinyarada, hooyooyinka, qof kastoo Soomaali ah iyo qof kastoo deegaanka ka soo jeeda, arrinkaas in laga kaco ayaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo Soomaali xaqa iskugu hiiliso oo Ilaahay laga boqo. Waxa halkaana dhigay waa dulan, dulan maalin yoomi la iskugu kaalmaynayo oo shaatigii la rabo intii la isku gashado qoysba maalin lagu duulayo yaa halkaana dhigay. Waxaan leeyahay Soomaaliya arrinkaa ka waantooba, dadkiinaan wanaagsan, adiga Maxameda, Bishaaro, ikhyaarta wanaagsan oo dhanna xooggiinna iyo maalkiinna iyo aqligiinna Allaha barakeeyo. Intaasaan xaggiinnana ka awoodaa.
Su'aal marka, su'aal, maadaama oday Daarood tahay, odaygii Daarood ahaa wax u dhalay Tanada Daarood iyo Ciise Daarood iyo Kablalax Daarood iyo Sada Daarood, Leelkasa magaca kale loo yaqaanay magaca sooma hayn xer. Ilaan anu markaa carrada tegay Mudugta waxaa looga yaqaanaa xer baa Leelkasa looga yaqaanaa. Maanta in maanta shalay lagu dilay shaati diimeed oo argagixisaatiin lagu dilo, maantana dhiiggoodii lagu bannaysto, waxaa tihiin cabtooy iyo alkulaystayaal. Arrinkaasi muxuu kula muuqdaa ka oday Daarood ahaan? Meeqa dil baa loo geystay beeshaasi?
Adeer, waa mahadsan tahay.
Waxa weeye Laylkase waxa shalay loo geystay maantana loo geystay waxay mudan yihiin iyo waxay istaahilaan maaha. Daarood dadka ugu culmaysan ama ugu sharafta badan ama ugu qaymaha badan bay ahaayeen. Dadka shaatiyaalkaas u gelinayana waa dad jiritaankooda ka soo horjeeda. Marka waxa weeye wasakdaas iyo dhusuqaas la marmarinayo inay ayakuna iska maydhaan, annaguna inay iska maydhaan inaan ku garab istaagno, intaasaa nooga eg.
Adigu ka oday Daarood ahaan.